Dooda ee horyaalla xildhibaanada aqalka sare maanta wuxuu ahaa mid kulul, waxaana isha ku haya hay-adaha kale ee dowladda oo ay ugu horeysa xukuumadda ra-iisul wasaare Khayre. Waxay ahayd inay ka doodaan go-aana ka qaataan dhiibistii Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo dhowaan xukuumadda Khayre ee u gacan gelisay dowladda Itoobiya. Golaha aqalka sare maanta waxaa taga tiradii ugu badneed ee wariyaal si ay usoo tabiyaan dooda hortaalla golahaasi. Golaha markii lasoo xaadiray, guddoonka aqalka sare ayaa soo jeediyay inay jiraan xildhibaano dalbada in dib loo dhigo ka doodista ajandaha maanta horyaallay ee Cabdikariim Sheekh Muuse iyo go-aankii xukuumadda. Waxay lama filaan ku noqotay xubno golaha fadhiyey. Xildhibaan Xuseen Maxamed Raagi ayaa ka hor yimid in dib loo dhigo dooda, wuxuuna golaha ka sheegay inay jirto faragelin.
Hawshuna waxay ku socotaa saas hadday tahay sida aqalkii golaha shacabka ku dhacdoo kale, sidii aad soo socoto waana u malaynaya inay dhici doontana waa u malaynaya. Mudana guddoomiye, annagu waxaan iskula joognaa kaas yarkaan iskula joognaa, kaasaan iskula joognaa. Anigu waa buuggii sharciga ah. Haddii lagu shaqay waayana anigaa iska bilaaba oday caadiyaa noqono dadka aan ka bedelinayn.
Xildhibaan Maxamed Amiin oo ka mid a guddiga difaaca aqalka sare ayaa u sheegay VOA inay ka xumaadeen dib u dhigista ajandaha, wuxuuna xusay inay jiraan faragelino lagu sameeyey xildhibaanada aqalka sare ee fadhiga soo xaadiray.
Maanta ajandaha inuu noqdo ka doodista go-aankii xukuumadda, ma aha Qalbi Dhagax oo keliya, laakiin go-aanka xukuumadda ay soo saartaa si guud qayb ka mid a ayuu Qalbi Dhagax ka yahay, laakiin waxaa jira yani arrimo ku bilowda Qalbi Dhagax, laakiin si faahfaahsan dowladda ay runtii uga hadashay xukuumadda. Arrintaasna Soomaalidu badan ay ka muujiyeen concern aad weyn. Doodeeda maanta in la furo ay ahayd. Dadka Soomaalida waxay naga sugayeen inaan arrintaas ka hadalno. Go-aanku meeshuu doono ha noqdo, laakiin in ajandihii la bedelo ayaa meesha timaaday, oo taasna ay ku dhalato cadaadis fara badan ee senatarada la saaray, ha ka yimaada dhinaca kutumeyna dowladda, ha ka yimaado maamul goboleedyada oo si toosana loola soo hadlayay, iyo cid waliba sidii loo barashar garay karo. Ugu dambeynna wuxuu noqday runtii in loo codeeyo in ajendaha laga saaro.
Senator Cabdiwaaxid Qonjeex ayaa ka mid ah xildhibaanada qaba in dooda dib loo dhigo oo la sugo tan golaha shacabka hadda hortaalle ah arrinta Qalbi Dhagax.
In ajandihii aynaan ka doodin hadda, sababta aanu sidaa u soo jeedinina waxay ahayd ajandahanu wuxuu ka furan yahay aqalka hoose, golaha shacabka, iyagiibaa doodiisu ay u furan tahay oo u taallaa si wada shaqaynta iyo wada socodku iyo kaalinteennu meesha ay ugu habboon tahay ay u hesho, inaan iyaga jaanis siino, fursad siino inay ka bogtaan, ayagu go-aankooda gaaraan, innaguna markaas kaalintii aqal iyo odaynimo leh oo inooga habboon halkaas inay ku habboon tahay baanu aragnay.
Xildhibaanada qaba in dib loo dhigo dooda Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ayaa ku doodaya in doodta lamid ay ka socoto golaha shacabka, loona baahan yahay in marka hore la eego go-aanka ay soo saaraan, kadibna aqalka sare loo soo gudbiyo.
21 senatar oo aan ku jiro maanta waxay garwaaqsadeen in ajandahan dib loo dhigo, ayadoo la fiirinayo wada shaqaynta labada gole, ayadoo la fiirinayo inay socdaan howlaha dowladda. Waxaan garwaaqsanay in aan sugno golaha shacabka sida u maareeya arrintan, kadibna annaga aan noqono marjaca loo soo laabanaya arrintan, mar kale dib uga fariisanaya, waqtigeedana ka fariisanaya.